Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada inaga daawanaysa idilkiinbaa meel walba aad joogtaan, galab wanaagsan. Halkani waa TV-ga Star, xaruntiisa dhexe ee magaalada London. Waxaana galabta kusoo dhawaataan barnaamijkii la magac baxay Xalka Dhalinyarada, oo galabta aan kusoo qaadan doono maalinta loo aastay 15-ka dhalinyarada Soomaaliyeed, islamarkaana la aasaasay ururkii SYL. Waxaana igu martay ah galabta oo aan jeclahay bal inaan ka wareysto dhalinyarada iyo weliba SYL xaladihii kala duwanaa ee dhalinyarada ay soo mareen, Nadiifo Cali Faarax oo ah guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ee UK, iyo weliba Faadumo Maxamed Cilmi oo iyadana igala qayb qaadan doonta barnaamijka Xalka Dhalinyarada. Intaana u gudagelin dadkan ii jooga galabta, waxaan jeclaha daawadayaasha in qadka teleefonka ay u furan tahay, islamarkaana ay nagala qayb qaadan karaan. Anigoo aan usoo laabanayo, aanu ku hormarayo Faaduma. Haye Faadumo, su-aal baad inaa qabtaan u maleyna, gacanta baad taaganaysa. Haye, maxaan hilmaamo aad ku darsan lahayd?
Waxba maaha, waa iska okay barnaamijku sida uu u socdo, sida sharafta badan aa noogu soo casuumteen TV-ga Star waa u mahad celineynaa. Inaguna intii aan ka ognahay halgankii ee dhalinyaradii usoo halgantay xorriyadan maanta la harsanayo oo quruxda badan leh ee ahayd SYL, 13-kii nin oo halgamayaasha ahaa. Waxaan rabnaa inaan ku darno micnihii waa ognahay wanaaggii iyo sharaftii ay soo dhaliyeen dadkaas ee 13-ka ahaa. Mar walbana inay la xuse ay tahay oo in loo istaagay ay tahay, in la weyneeyana ay tahay maalintaas. Waxaan ku darayaa in ay hidaraacaan ama ay ku daydaan dadkaas dhaqanka quruxda badan iyo halgamnimada iyo muwaadinimada ay muujiyeen waagaas, in ay muujiyaan dhalinta yaryar oo waxbaratay oo hadda jaaniskii ka fiican haysta, in ay ku dadaalaan si wadan jaceyl ah, si maxay ahayto ay calankooda iyo ciidooda iyo soomaalinimadooda iyo muwaadinimadooda ay usoo saaraan, in ay falowgareeyaan dadkaas ayaan maxay ahayd ku goorin lahaa.
Waa tahay. Nadiif, haddii aan kuusoo laabto, waxaa tahay ururka guddoomiyaha qaranka haweenka Soomaaliyeed ee UK, waxaana loo dabaaldegay maalintii shalay ahayd maalinta dhalinyarada oo ku beegan 15-ka May, islamarkaana sanad walba loo dabaaldego. Bal taariikh kooban inaga sii maalinta dhalinyarada iyo 15-ka May.
Asalaamu calaykum. Horta Maxamed, adiga iyo TV-gan caalamiga ah ee Star TV waa idin salaamayaa, iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee daafaha adduunka naga daawaneysa. Dhammaan waxaan leeyahay salaan iyo bogaadin iyo salaamta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka haddii aan dib ugu soo laabto 15-ka May oo ah maalinta loo cilaamiyey maalinta dhalinyarada, haddana ku beegan maalintii la aas-aasay xisbigii SYL oo markiis hore la dhihi jiray SYC, kadibna loo bixiyey SYL. Marka haddii aan dib ugu laabano, waa maalintii 13-ka dhalinyarada Soomaaliyeed ee usoo halgantay xorriyadda maanta aan ku joogno, in ay dhalinyaradaas yaryar oo ahaa dhalinyaro aan lacag haysan ee ahaayeen dhalinyaro maanta ay waagaas aysan ahayn PhD holder ah ama professor aysan ahayn ay ahaayeen, laakiin 13 dhalinyaro oo caawinaad ka helaya ama micnihii gacan ka helaya odayaasheeni hore oo aan halkan lagu soo koobi karin, oo ayaga xoogaa ka da-da waaweynaa, iyo haweenkii Soomaaliyeed ee aan marnaba la iloobi karin, oo ayagana dahabkooda iyo silsiladahooda iyo dhagahooda iyo waxooda naftooda u horayay ay caawiyeen 13-kaas dhalinyaro oo maanta ay noo yihiin annaga in aan dhalinyarada aan maanta dhalnay ay ku daydaan, oo sida ay SYL 13-kii dhalinyaro halkan magacyadooda kuma soo wada koobi kari, in aan ku cibro qaadano oo aan dalkeennana maanta aan u asteynay in 15-ka May maalin sanad walba laga xuso maalintii dhalinyarada ama SYL oo aan u cilaaminay. Marka dhalinyarada Soomaaliyeedna ay yihiin kuwa maanta ku dayasho mudan in ay sidii 13-kii dhalinyaro ay noo hogaamiyaan, oo adiguba aad kamid tahay oo maanta journalist ah, Maxamed.
Waa tahay daawadayaal, kolleyta barnaamijka Xalka Dhalinyarada fari kama qodnaan doonaan galabnimadan oo aad naga daawanaysaan TV-ga Star TV. Waxaan hayaa qoraal ku saabsan munaasabadda iyo weliba qiimaha ay u leedahay dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan maalinta 15-ka May.
Munaasabad laga xusay 15-ka Mey oo ahayd maalintii la asaasay ururka dhalinyarada xurriyadda iyo weliba sharafta usoo hooyiya dalka Soomaaliya ee la magac baxay SYL ayaa lagu qabtay degmada gobolka Aniraade Banaadir degmooyinkiisa uu ka kooban yahay. Xuska oo ahmiyadiisu ay ahayd baraarujinta dhalinyarada waajibaadka ka saaran dhowrista sharafta wadankooda hooyo iyo weliba inay ka qayb qaataan dibudhiska dalka ka jiro. Waxaana aan u baaqayaa farsamayaqaanka ii fadhiya bal inaan ka codsado sawiradii shalay iyo weliba dabaaldegyadii ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, oo aad ujeedaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo calankii Soomaaliya wadata, islamarkaana noqonaya dhalinyaradii ugu horeysay oo ka qayb qaata xuska maalinta 15-ka May ee la aasaasay ururka SYL. Ereyada idiin muuqda waa "Dalkayga waa dalkeenna, dadkuna waa dadkeenna" ayaa ku qoran, iyo weliba "Diinteennu waa raxmadeenna" iyo "Dalkaygu waa ruuxdayda". Marka ereyadaas iyo weliba ereyo kale oo runtii ay ku muujinayeen dareenkooda ku aadan maalinta 15-ka May oo runtii ahayd maalintii shalay ahayd, islamarkaana si aada u weyn looga dabaaldegay qabi ahaanba dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, gobolka Hiiraan iyo weliba gobolada kale ee dalka Soomaaliya ay ka kooban tahay. Sawirkaas idiin muuqda mid ka mid ah macalimiinta dugsiyada wax ka bara magaalada Muqdisho oo isaguna ka qayb qaatay xuska maalinta 15-ka May, islamarkaana ku baraarujiyay dhalinyarada inay ka mid noqdaan dhalinyarada u dabaaldegaysa maalinta 15-ka dhalinyarada. Dhalinyarada goobjoog ka ahayd munaasabadda ayaa muujiyey qaylo dhaanta ku aadan maalmaha muhiimka ay usii leedahay, balse la sheegay in dhalinyaro aada u fira badan ay ku dhammaadeen dagaaladii 13-kii sane ee ka socday dalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah culimmada weliba macalimiinta goobta ka hadashay ayaa caddeeyay in diinteenna ay qabto qof walba waajib uu ka saaran yahay inuu difaaco dalkiisa iyo dadkiisa iyo weliba diintiisa. Waa tahay, waxaan usoo laabanayaa Faadumo. Kolleytii dabaaldegyada fare kama qodnaan doonaan, iyadoo la filayna wadamada Yurub in looga dabaaldegi doono maalinta 15 wey. Waxaad iga siisaa taariikh gooni ah, maalintaani waa maalin noocee ah, dhalinyarada maxay dareemaan, maxaa loogu asteeyay maalinta 15-ka May dhalinyarada?
Waxaa loogu asteeyey dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto ay isku dareen tahay maalintaas in ay xusto ama ay qiimeeyaan ama maalin weyn ay ka dhigaan. Waxa ay tahay xornimada qaaliga oo aan higsanayno ama aan harsanayno maanta oo aan ku istareexayno, ee dadkii usoo halgamay, dhiigooda u daadiyey, hantidooda u huray, habeen iyo maalin u taagnaa oo xornimadan maanta iyo calankaas quruxda badan oo aan hoos joogno ee dadkii soo dhiciyey waaye, gumaysigii kasoo shaqeeyey in maxay ahayd xornimo buuxda ay helaan dadka Soomaaliyeed. Qof kasta oo Soomaali ahna maanta oo ama wax baranaya ama maxay ahayd shaqaysanaya ama horumar hiigsanaya ama gaaraybana, waxa uu ku taamayaa ama qalbigiisa ku weyn waxa ay tahay maalinta 15-ka May oo ah maalintii maxay ahayd SYL ay xornimada u dirireysay ama dadkii gobonimadaas soo dhaliyay ay tahay.
Waxaan ogsoonnahay dalka Soomaaliya, anaa usoo gudbi doona Nadiifa, balse aan jeclaa bal inaan su-aal dib kugu soo celiyo. Waxaa la ogsoonyahay dalka Soomaaliya in 24 sano ku dhawaadba, 25 sano aan idhaahdee, inay ka jirta burbur iyo dhibaatooyin kala duwan Iyo dowlad la-aan ay ka jirtay, dhalinyaradana runtii ay noqonayeen kuwo madba fikrado kala dooni ah loogu adeegsado.
dowlad la-aaneed.
Haatana waxay u muuqataa magaalada Muqdisho inay kasoo hagaagayso dhalinyaradii ku noolad, islamarkaana qaarkood waxbarashadii ay dib ugu laabanayaan, halka qaarkoodna dibudhiskii dalka ka jiray ay dib ugu laabanayaan. Marka ma laisdhihi karaa marka maantay oo kale 15-ka May ee dabaaldegeedii iyo dibudhiska haatan ka socda Muqdisho wuxuu isku soo aaday maalin wanaagsan?
Aad iyo aad waxaa dadka farxad geliyey oo magaalada Muqdisho sida aad masawirada aan ku arkayna ama aan tviyada ka fiirsanaynay, farxadda iyo dadka waaweyn iyo dadka yaryarba ay kala qeyb qaadanayeen waxa ay tahay 24 sano, 25 sano mar ku dhow wadankeena iyo didiilada iyo quruxda iyo dhismaha iyo dowlad federaal ah oo hogaamin qurux badan wada oo aan maxay ahayto aan helnay ayaa waxay dhalinyarada farxad aada u weyn gelisay meel kastoo ay joogaan adduunka, ama Yurub ha joogaan ama America ha joogaan ama Carabaha ha joogaan, meel kasta kuwii dhulkii hooyo ku noolaa iyo meel kastaba waxaad moodaa inay isku dareen yihiin.
Waan gartay, waan kusoo laaban doonaa Faadumo.
Insha
Bal daawadaha oo aan tixgelinayna qadkan inoogu jira, bal daawada, magacaada iyo halkaad iga soo wacayso.
Halow, may maqashaa?
Aad iyo aad si fiican baan kuu maqlaa, kusoo dhawaaw, magacaada halkaad iga soo wacayso.
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa London, waa Xaaji Muuse, mas-uul sare, ma garan.
Waan gartay Xaaji Muuse, mas-uul sare, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa. Barnaamijka maxaad ugu tala gashay galabta aad uga qayb qaadanaysaa 15-ka May?
Aad iyo aad yaa umahadsan tihiin.
Gabdhaha mas-uuliyiinta kula fadhiyo, Faadumo iyo Nadiifo, waxaan leeyahay aada iyo aad aa umahadsan tihiin. Adigoo barnaamijka dhalinyarada lagugu bartay si fiicanna u daadihinayo, inay dhalinyaradu wax qabato waxna noqoto doonayo, iyo telefishinka Star TV bahda kulli ka shaqayso, shaqaalaha iyo madaxda kulli, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, aada iyo aad aada umahadsantihiin. 15-ka May oo maalintii dhalinyarada ah, oo 13-kii madaalayaalka ahay oo curiyey guusha iyo magaca maanta adduunka ka taagan calanka Soomaaliyeed curiyey, ayadoon markaas isgaarsiin jirin, wuu markaas warqadaha ilaa 10 maalmood ilaa 15 maalmood boosto qaadaa jirin, oo intaa dadaalayay ee sharaftii magaca loo keenay. Waxaan leenahay 13-kaas qof taariikhdooda lagama hadli karo, telefoon laguma soo koobi karo. Waxay ahaayeen dad u taagnaay 1943-dii, aabbayaashii qarankii Soomaali dhaliye ayay ahaye. Allah u naxariista. Waxaa u dambeeyey, waa wada dhinteen, Cali Barduuro ayaa u dambeeyey oo dhintay. Allah u naxariisto kulli, jannadii Fardowsa Allah ka waraabiyo. Waxaan leeyahay marka dhalinyarada hadda joogto sidaas ayaa laga rabaa. Maantay waa maalin farxadeed, shalay waa maalin farxadeed, berri waa maalin farxadeed. Waxaan leeyahay inay haddii Alla ku idmaayo wixii wanaaga ay ku daydaan taariikhdaas, calankaas sida looga hadlayo, sida gobol walba looga dabaaldegayo, inay gacanta isqabsadaan, ayna gobol fiirin, oo haddii alla kuwa maamulada ayna fiirin, oo ninka dhalinyaraha hadduu meel diba jooga, hadduu guda joogaba, oo gacanta isqabsadaan ayaa usoo jeedinayaa. Waxaan kaloo baaq u dirayaa dadka mas-uuliyiinta iyo odayaasha xoogaay duqoobay, ilmuhu inay baasaan ha ogolaadaan, yaa in madaxa uga istaagin, ha dhaafaan ilmaha oo waxqabadka ha loo daayo da'da yar oo soo korayso, waxbarashada ha la baro, ha la tixgeliyo. Gabdhaha meesha fadhiyo oo mas-uuliyiinta qaranka matalayo, sidaas u daadihiya qarankiina. Isqaqabsi waa jiraa, nin wax qabanaa nin ogol ma jiro, iyadoo laydin og yahayna si fiican u shaqeeya, iyadoo laydin og yahayna shaqeeya. Aada iyo aad aa umahadsantihiin Faadimo iyo walaashayda qaaliga oo guddoomiyaha ah. Adigoo Maxamed, ana waxaan ku leeyahay meeshaas ka sii wad, ha ka daalin. Su-aalna waa i weydii kartaa.
Waa tahay Muuse, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya, anagoo tixgelinayna daawadayaasha kale. Waan jeclaa inaan su-aal ku weydiiyey, balse waxaanu aad uga cabanaya waqtiga oo aad runtii igu yar, isla markaana daawadayaasha kale aanu tixgelinayn in iyagana munaasabadan 15-ka May ay bal raayadooda inagu soo gudbiyaan. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Xaaji Muuse.
Aad baan kuu salaanay.
Waa tahay, haddii aan kusoo laabto Nadiifo, adigoo ah guddoomiyihii ururka qaranka ee haweenka Soomaaliyeed ee UK, bal dhalinyarada ku nool qurbaha iyo dhalinyarada ku nool Soomaaliya intaad soo arkaysay, maxaa farqiga u dhexeeya oo aad kula talin lahayd maanta haddii leed alele waxbaana waxaan baa u dhexeeye ha iska dhaafaan?
Anigu horta sida aan dareensanahay, qurbaha horta anoo yaraan soo galay, qurbuhuna aada u dhibaato badan yahay. Qurbaha waxaan dhihi karnaa waa laga bilaabo Soomaaliya banaankeeda oo wadamada deriskeena ah, qofka markuu Kenya tago ama Etoobiya tago waa qurbihii adoo imaatay. Marka annagana qurbihii ayaan Yurub ka soo aadnay. Marka qurbuhu horta qofka markuu asoo aada iyo aada u yar uu soo galo, dhibaato fara badan ayuu la kulmaa. Ilmaha meeshaan ku dhashana dhibaato kale ayay la kulmaan, sababtoo ah ilmahayna waxay yaqaanaan ilmaha ay meesha ku wada dhasheen, ay isku caqliga yihiin, ay isku cayaarta yihiin. Mana aan qabno hadeertaan ayaan helnay in aan micnihii aan baraarugnay oo aan iftiinka dalkayna aragnay. Laakiin markii hore waxay ahaan jirtay inay haweenka Soomaaliyeed ay caruurtooda guryo uga iibiyaan ama Kenya ama Qaahira ama Dubai ama maxay Syria, kuwaas oo ay isdhahayeen ilmihiinu ha bartaano diinta muslimka iyo dhaqankii ha bartaano islaamka. Marka haddii aan marka anoo taasii tix raacaya, hadda waxay noqotay in dalkayna maanta uu noqday dal maasha Allah ah, oo maanta meesha xabadaha laga maqli jiray, buriska iyo dhagaxi iyo qabti iyo musbaarkii la maqlaayo, oo aan annagaba wada u jeedno dadka xataa sida ay muuqaaladooda isu bedeleen, oo markaa TV-yaalka Soomaaliya laga soo duubaya aad aragto dadku qurquruxdooda aad ku farxayso, dadku say u eg yihiin, oo jawigii dhibka ahay maanta u bedelay jawi farxad ah.
La maalgashanayo Soomaaliya oo la iloobay meelihii kale oo guryaha ay haweenku ka gadi jireen ee maanta dalkoodii hooyo oo micnihii ay ka gadanayaan guryihii. Marka dhalinyaraduna hadda walaashay Faadumo oo ah madaxa Mother and Child oo iyaduba u dooda xuquuqda ilmaha, dhallaanka iyo hooyada, oo micnihii mar walbana u taagneed oo la shaqeysa dhalinyarada youthka Camden, ay micnihii aada iyo aada isaga caawiyaan ilmaha badan ee Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee ama si sharci darro ah lagu xiray, sababtoo ah ilmaheena Soomaaliyeed mostly say u badan yihiin waa ilmo aan dembi lahayn oo dembi la saaro oo lagu xiro. Marka annaga dhan oo haweenka Soomaaliyeed wayna taabanaysaa dhibaatada ilmaheeni loo geysanayo oo aanan lahayn community noo dooda, oo hooyo walba anagoo aan oynayno, sababtoo ah ilmaheyna ma qabno wax noogu dooda. Cunugeeno innocent ah ayaa dad ilmo meel isku diriraya maalin lagu arkayaa, waa la qoranaya magaciisi. Maalin kale haddana ilmo isdiriraya agtooda lagu arkaa, waa la qoranaya. Marka saddexaadna cunugeena waa la xiraa. Marka dhibaato fara badan ayaa qurbihii lagu haysataa. Dhibaatada fara badan oo qurbihii lagu haysatay ayaa markii dalkeena aan aragnana waxaan u jeednaa inay dhallinyaradeenni mid soo tahriibaya iyo mid isqarxinaya iyo mid baahi u dhimanaya inay ku dhammaadeen.
Waa tahay. Haddii bal aan u gudbo Faadumo, maadaama aad ka mid tahay ururkaasi haatan ay ka dhawaajisay Nadiifo, maxaa ugu badan oo aad aragtay intaad caawinaysa caruurtaasi? Dhibaatooyinka ugu badan oo aad aragtay oo aad ka dhawaajin lahayd miyay jiraan?
Waa mahadsan tahay, Maxamed. Maxay ahayto abaayaday Nadiifo oo ah ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed waa ay ka warqabtaa ilaa 2008kii up to now-ana waxaan caawiyaa oo aan la shaqeeyaa youthka Camden oo dhalinyarada ah. Youthka wuxuu qaabilsan yahay la dagaalanka drugista, wuxuu qaabilsan yahay ilmaha xiran oo gaal shiraha ku jira, wuxuu qaabilsan yahay waxbarashada ilmaha sana walbaba GCC-ga ka baxo, siday woordiyo u siin lahaayeen, siday u horumarin lahaayeen, siday niyadooda u dhisi lahaayeen. Waxaan ka mid ahay ilaa 2008kii hooyooyinka ka qayb qaata meelahaas xafladaha lagu dhigaayo, qabanqaabadeeda, soo dhaweynteeda, ilmaha woordiyada la siinayo oo certificateyo la igu siiyey. Dhacdo igu dhacday oo aniga wiilkeygii oo halkan enison oo A level ah lagu dilay, oo ilmo Soomaaliyeed oo isdagaalay, maxay ahayd, niman ku soo duulay oo madow ah ay ilmihii risaas iyo gaan u soo qaateen, ayaa cunugeygii oo qabaar moog ahoo ilmihii social lifeki ciyaalkii meeshaas iska marmarayay ka mid ah ayaa xabadii ku dhacday, waana oo u dhintay. Ilaa iyo hadda justice ma helin, oo dadkii la iisoo xirxiray waa la iska sii daayey oo ayaga ma aheenaa la yiri. Ilaa iyo hadda fresh claim ku jiraa. Ilaa 2008kii, ilaa cunugeygii la dilay iyo ka horba, waxaan u taagnaa ilmaha Soomaaliyeed oo qurbaha jooga dhibaatada haysata in aan ka caawiyo, ama youthka aan caawiyo ama communityga aan caawiyo ama hooyo ahaan aniga aan iskuulka ilmaheygu ay dhigtaan aan caawiye. Iskuulka ilmaheygu ay dhigtaan oo ay ka baxeen oo hadda jaamacada ay dhigtaan, waxaan ka ahaa guddiga parentiga ilmaha oo la shaqeeya iskuulka, sida ilmaha Soomaalida dhibaatada ka jirta iyo iskuul club Soomaali classka iyo waxaasoo dhan aan ka caawin jiray. Waa dhibaato weyn oo aan qabno oo community xumo iyo umbrella community la'aan iyo Soomaalidu aan isku xirnayn oo reer hebel iyo reer hebel meel aan ugu kala jirno iyo isnaceeb dhexdeena ah ayaan waxaan u gaari weynay nationada wadankan ku nool oo Bakistan leh oo Bangaladesh leh oo Carab leh oo madow leh oo cid walba leh, sida ay baarlamaanka u geeyaan dacwadooda ama ay wixii dhibaato oo communitygooda soo wajaha oo ku saabsan caruurta iyo haweenka sida loo xaliyo, annagu uma xalisan naqaano, lianu waxaan nahay dad aad barnaamijkaas ka hooseeya. Waxaan ku waanin lahaa oon ku wargelin lahaa dhalinyarada tahriibaysa habeen iyo maalin oo wadankeena ka cararaysa, aad iyo aad ayaan haddaan hooyooyinka nahay oga xunnahay, oo dariiqyada ku dhimanaysa oo maalin walbaba telefishinka nala ka tusaayo, in aan haddaan Soomaali nahay, siiba Soomaalida qurbaha joogta, in aan tahriibta wax looga hortago iyo brogaraamo looga hortago, idinkuna TV-yadiina, culimada iyo hooyooyinka iyo aabbayaasha iyo inagoo nationka Soomaaliyeed ah intaan isku duubno caruurtaas sidii shaqo abuur loogu sameyn lahaa ayaan madaxda Soomaaliyeedna aan u diri lahaa oo baaqiga ah, si ay u higsadaan 13kii SYL oo da'da yareed oo wadankan soo gaarsiiyey heerkan iyo madaxtinimada maanta aan harsanayno. Ilmaheena dibadaha u hayaamaya sidii aan u stop garayn lahayn oo aan shaqo u gelin lahayn oo aan u dardargelin lahayn, waxbarasho kii aan lahayn aan waxbarasho ugu raadin lahayn, aan isku dayno. $1 haddaan aruurino maantay, 10 cunug iyo ka badan ayuu maxay ahayd uu dhibaatada ka bixiyaa.
Waan gartay. Taasaan sii taxraaca, Faadumo, markay timaado dhibaatooyinka ay la kulmaan caruurta amaba dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha, khaasatan waddankan UK, dhibaatooyinka soo gaara, ma jirto cid daba gasho, ma jirto cid community oo u qaabilsan oo arrintaasi ka badbaadin karto, ma jirto.
Waa run. Cidda bagasho. Of course, of course, of course.
Marka maxaa u diidan in Soomaalida ku nool waddankani Ingiriiska inay ka dhiidhiyaan oo ay ka hortagaan dhibaatooyinkaas, islamarkaana ay ka mid noqdaan sidaad sheegtaba Bakistaanta iyo Bangaladesh sidii baarlamaanka u tagaan, in iyagana ay awoodi karaan inay baarlamaanka u tegi karaan?
Maxamed, adaa wata. Waxaan leenahay Soomaali ku jirta councilka. Waxaan leenahay wiilal Soomaaliyeed oo xaafadeena, khaasatan Camden Town, aan soo dooranay oo Soomaaliyeed oo wadankan wax ku bartay ayaa jiro oo councilka ku jira, waxbana kama qabtaan. Ma i fahantay? Markaad wax baratid ood wadankaaga wax u baratid, maanta TV-ga aad fadhisid, qaybta kaaga aadan waa inaad si saxa uga soo baxdaa. Qofka marka la doorto oo ama MP uu noqdo ama hadda Soomaaliya hadda baarlamaanka isku sharaxaysa oo haddeertaan waraaqa noo soo diray oo maalin walba guryaheena kusoo dhaca oo idoorta, annaga ayaa problemada xalinayna, annagaa Soomaali u taagan, annagaa Soomaali wax usoo baranay, annagaa intaasoo sano deganayna, doorta. Maxaan ku dooranaa? Kii shalay aan dooranayba waxba kamaa aanan helin. Ilmaha Soomaaliyeed 100% waxay ku xiran yihiin. Waxaan taganaa gaal shiraha, waxaan ilmaha soo aragnaa. Ilmaha Soomaaliyeed hooyo walba waa jeceshahay cunugeedu inuu the best oo cunugii ugu wanaagsanaa inuu yahay xagga waxbarashada iyo xagga akhlaaqda iyo xag walbaba. Haddana cunugii wax kastoy ahaataba bey-adaana ka culays badan oona jiidanaysa. Cunugii fareenuu suubsanayaa, saacado badan oo iskuul ku maqan yahay. Hooyada iyo aabaha Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa dad education inaysan ahayn, waxaa laga yaabaa inaysan luqadda aqoonin. Cunugu wuxuu rabo iskaga hadlaya: "Hooye, saasay ahayd iskuulka maanta fasax waay, ma jiro." Hadduu rabo strike-aa jiro, maanta iskuul ma jiro. Hadduu rabo suuqiisu aadaya. Kuwa saaxiibadiisa waxay barayaan waxyaabo markaas uusan diyaar u ahayn. Mid waa dayacan yahay oo waxa waaye dayacaa looga faa'iidaysanaya. Mid waa iska dhibaataysan yaho, waxaaba laga yaabaa hooyadii aabihii inaysan isla jooginoo hooyadiina stress ay iska tahay, adoogiina uuba maxay ahayd ilmihiisa uusan ka warqabin. Kuwa marka jaaniska u helay inay aabayaashood wax baraan ama ay kala shaqeeyaan homeworkyada ama ay hooyadood ay wax fahmayso, waxaan ku caawin lahaa oo aan dhibaatadan uga bixi karnaa 25ta sano aan ku jirnay inagoo isku duubana oo hal meel kasoo wada jeesana.
Waan gartay. Waa tahay, Nadiifo, haddii bal adigana aanan kuusoo laabto, inkastoo runtii barnaamijka galabta uusan fare ka qodnaan doonin oo aanan ka xunnaa daawadayaashan aan ka raaligelinayo maadaama waqtiga uu soo geli jiray ahayd 4:30 galabnimo, balse lada jira aawadeed oo usoo geli waayo hawada, balse aanu rajaynayn inaan ka raaligelinayna mar kale daawadayaasha ku xirnaa barnaamijkan qadarka daqiiqadaha ee hawada aanu kusoo daahnay. Haddii aan kusoo gudbo, Nadiifo, adigoo ah gudoomiyihii ururkan haweenka qaranka Soomaaliyeed, kolleyta waxyaalo badan xogogaal waa u tahay waddankan Ingiriiska iyo dhibaatooyinka dhalinyarada soo wajahdo.
Aad iyo aad.
Marka haddii bal aan u gudubto dhinaca caruurta dhibaatooyinka waddankani kala kulmo, maxaa kuugu yaabka badnaa oo aad isdhihi kartaa maantay arrintaasaa iigu yaabka badneed oo aan soo bandhigi lahay ummadda Soomaalida ku daawanaysa, caalamka oo idilkaa daawanaysa galabta si live-na, maxaad usoo bandhigi lahayd?
Horta markaan ka hadalno wadankan dhalinyarada yaryarka ah ee primary school ka dhigata, dugsiyada dhexe, tusaale ahaan aniga wiilkayga ayaa wuxuu dhigan jiray primary schoolka. Primary schoolka uu dhigan jiray wiilkayga markuu year one ahaa, waxaan dhihi jiray, "Hooyo, is ilaali." Maxay ahayd ileen wadankaa markaa imaanay annaga dhan waxaana lagu fura tashuush oo ah iska ilaaliya wadankan, wadan xun waaye, macalimiinta lama aamino. Waana run, sida markay waxaa waaye dadka isku diin ma nihin. Marka is ilaali, is ilaali. Haye, waxaan dhihi jiray ilmaha yay micnihii ay ku bully garaynin, cunugii oo jug ku sii, jug iska sii. Marka heer waxaa la gaaray marka cunugeygii oo attention wax walba siiyo, waxaan ku waanin jiray, "Hooyo, macalimiinta hadday ku weydiiyaan," macalin iskuul walba waxaa jira nin macalin ahoo socialka la shaqeeya, waxaan dhihi jiray, "Iska ilaali, micnihi hadday ku weydiiyaan gurigaaga ka waran, say tihiin bababa, hadday ku dhahaan waxyaabahaas, waxaa dhahdaa aniga cunugaan ahay, hooyaday la hadla, hooyaday waraysta." Ma fahantay?
Sax.
Ilmahaygan anaa kaligay soo korsaday oo hooyo waxaa ayaa keligeed ah. Oo marka wiilkayga marka waxaan dhihi jiray, cunugii ku fiiriya ama cunuga jug sii, jug iska sii, ha cabsan. Heer marka cunugayga maadaama uu saas aan aniga aan maskaxda kaga shubay, Heer wuxuu gaaray marka ilmaha wadankan u dhashay waa ilmo qaa'imiin ah. Break timekoo kaleento marka ilmaha ay fasaxiina banaanka ay ku ciyaarayaan, macalimiin baa waardiyeysa. Ilmaha wadankan u dhashay ee ajnabiga ah ama Ingiriiska ah ama madowga ah, juga intay siiyaan ama ay wax ku dhuftaan ayay waxaan wax ujeedan iska dhigaan. Macalinka markuu sii jeestay jug siinayaan wiilkayga. Marka qaa'inimo annaga ma naqaano, oo markuu macalinka jeestay jugsi ma naqaano. Macalinkii oo u jeeda wiilkayga ayuu wuxuu dilayaa ilmihii asna. Markuu dilo, maalin walba dacwa ay imaanee. Waxaa la leeyahay, "Cunugaada ka waran? Cunugaada ilmuhuu dilaa waay, maxaa dhibaatadan keenay?" Markaasaa waxaan dhahay, "Cunugayga waa cunug edable, waa cunug saan ah." Ileen ma dhahaye, anaa dhahay ilmaha dil. Ana ma aqaani qaa'inimada ah ilmaha jug ha siinin markuu macalinku kuu jeedo. Waxaan dhahaa kii jug ku siiyaba jug iska sii. Anyway, markii dambeeto waxaa dhacday in macalimiinta ay dhaheen, "Wiilkaaga annaga iskoolka kuma hayn karno." Saas miya ahaa? Marka waxay dhaheen micnihii waa cunug mar walba dagaalamaya.
Violence waaye.
Marka waxaan iri, "Saas miya ahaa? Okay, anaa marka imaanayaan," dhahay, waqtiyada oo break timeka ah oo cunugeyga anaa ilmaha ama galaaska la jooga, hadduu ilmaha uu dilaayo anaa la joogaa galaaskaan iri. Marka waxay igu yiraahdeen, "Bal markaan jaanisaan ku siinaynaayo sug." Waayahayaan iri. Markaan saas ku iri, wiilkaygan waxaan dhahay, "Hooye, marka hadda midaan kuu sheegaa, horta waa guuleysanaa," iri, "laakiin mid sameey. Ilma cunugan cadaanka ah ee jug ku siinaya markuu macalinka sii jeesto break timeka, adiguna ha dilin. Markuu macalinku jeesto adna jug sii. Ma garatay? Hawshana saada u wad. Laakiin hadda maadaama la yiri galaaska soo dhex fariiso, hooy waa ku baryayaa, break siiyaan," dhaha, "ha taaban ilmaha." Breakii uu sida ku siiyey, galaaskiisoo caadi u fariistay.
Waan gartay.
Macalimiintu waxay leeyihiin maay waxbarashadana aad uu clever ugu ahaa, maasha Allah. Hadda waa year 11, hadda dugsiga sare ka bixi rabaaba.
Maasha Allah.
Oo marka waxaa la yiri, "Wiilkaaga i walba waxbarashada aad ugu fiicnaa, dhibaatadiisa waxay aheeda le micnihii boodboodka iyo ilmaha uu dilaaya. Hadda maasha Allah waaba excellent waaye." Waayaha waasaan rabe. Wiilkayga sidoo wuxuu ku joojiyey. Marka waxaan ka wadaa, hooyada Soomaaliyeed waa in ay u dhiifoonaato. Waxaa la yidhi geedka markuu yar yahay ayaa la toosiyaa. Cunuga hadduu intuu yar yahay aan la toosin, mar hadduu baxyo geedkii lama toosin karo, sababtoo ah hooyo innocent ah ayaa ilmaheeda laga qaadanaya oon dembi lahayn. Waxaa la leeyahay inta ilmihii lala sheekaysto, "Haye, gurigeena ii waran, hooyadan aroosay aaday." Hooyo aroos waa aadaa, laakiin cunugaaga semberi waa in iskuulkii macalimiintu way la sheekaysanee, adna guriga kala sheekayso. Macalinku wuxuu kusoo guraa wax ka bedelan adna ku abuur, u sheego, "Hooy, sirtiina yaan la ogaanin, hooy gaalaa lagu dhiibayaa, hooy is ilaali." Laakiin annagii hooyooyinkeena ilmahena waa daacad, waa cunugayga si wax u dilaya camal. Laakiin marka dambeeto qaa'inimada waa inaan la barano ilmaheena.
Si fiican.
Waxaa waaye hooyooyinka wadankan ee Yurubka ee Ingiriiska oo wada alkooliga ah oo wada micnihii dadka drugska ah aa ilmahooda laga qaadan. Hooyo excellent ah oo Soomaaliyeed ilmaheeda laga qaadana. Why? Because waxaa waaye.
Waan gartay. Waan gartay runtii arrintaada Nadiifa, runtii maadaama aad arrin u dhaga duleeshay aheedo si fiicanna aad u garanayso aanu soo koobi karin. Bal waxaan daawadayaashaan xasuusinayaa ina daawanayo caalamkoo idil inaga daawanaya in khadka telefonka shaashadeeda kaga muuqda ay tahay halka aad soo wici kartaan oo ra'yigiina iyo weliba taladiina barnaamijkani Xalka Dhalinyarada aad ku darsan kartaan, iyadoona idiin furan tahay inaad su'aalo aad weydiin kartaan Nadiifo iyo weliba Faadumo oo ku saabsan barnaamijkani oo aad rabtaan wixii aad ka dhaxal gasheen inaad ayaga aad ku weydiisaan. Sidoo kale waxaan xasuusinayaa dadka in barnaamijkani qaybtan hore aan kaga hadlayna galabta oo ah SYL 15-keedii May inay noqon doonto galabta, iyadoo haddana Sabtida dambe aanu rajeynayno inaan ayadana qaybtii labaad ee barnaamijkan aan kusoo bandhigi doono dad kaloo iyagana aqoon u leh, islamarkaana SYL u soo jooga xaaladihii kala duwanaya dhalinyaradaas ay soo mareen iyo weliba taariikhdeedii. Haddii aan kuusoo laabto Faaduma, waddanka Ingiriiska waad ogsoon tahay xaaladaha ka jira, inkastoo aan jeclayn inaan kusii dheeraado, aan jeclahay inaan u sii gudbo dhinacii dalka Soomaaliya. Magaalada Muqdisho dhalinyarada haatan ku nool maxaad kala socotaa xaaladooda, aad warbixin iga siin kartaa?
Waa mahadsantahay Maxamed. Xaaladda Muqdisho mar dhowaan ka imid. Micnaha dhowr iyo toban sano anigoo tegin ayaan tegay. Waxaana aan kusoo arkay wax aada u fiican. Dhalinyaro habeen iyo maalin jaamacada kasoo qalin jabinaysa, waxbarasho private ah, waxbarasho maxay ahayto, kolba sidii loo dhaqaale roon yahay ha loo kala barto, laakiin in dadkii oo dhan wasiirkii wasaaradda waxbarashada Maryan Qaasim aada iskuullada iyo iskuulo free ah oo sidii iskuuladii annaga aan wax kusoo baranay oo hore iyo iskuuladii dadkii naga horreeyey ay wax kusoo barteen oo jaamacadihii ay kusoo dhigteen canshuurta dowladooda, iskuuladii Soomaaliyeed oo la yaqiinay ayaa qaarkood dib u habeyn lagu sameeyey.
Meel fog baan kasoo hadlaya, Soomaaliyan kasoo hadlaya ya.
Waxaadna arkaysay ilmo aad u fara badan oo waxbarasho aadaya.
Waxbarashada Yurub taala iyo midda America taala iyo midda Soomaaliya marka laysku compare gareeyana, 100% weligeedna way ahaan jirta waxaa sareysa waxbarashada wadankeena ka socota. Lianu waddamada ilaa iyo wadamadan hadda aan ku noolnahay, ilaa cunuga GCC uu tago, buuqu qaadaa, waa iska soo celiyaa. Maalinta jaamacad uu aado unbuu waxbarasho u fariistaa. Inta ka horeysa waa iska socdaan, waa iska baasaan. Wadankeenii ilaa iyo primary ilaa iyo secondary waa iskuul waxbarashadiisa lana dhaco lana baaso, maxay ahayd waxbarasho basically dhisan ah. Dadku waxbay baranayeen dhalinyaradu in yar in yar oo ama maskaxda laga qaldo ama wax maxay ahayd aan wanaagsanayn loo sheego ama mid meelahan Yurub jooga uu been u sheego, yiraaho saasaan ku noolahay, saasaan ku noolahay, oo masawiro beenbeena uu u diro, tahriibkaas isku soo tuuramaaye. Inta kale basically way dhisnaayeen. Waxaan aad uga helay maalin walbaba sida ay u qalin jibinayaan, jaamacadaha uga qalin jibinayaan, dowladuna ay ugu dhigayso ama iskuulkaas private-ka ah oo iskuullada goonida loo leeyahay haddii ay ka soo baxaan jaamacadahaas, dadkaas hogaamiya ama macalimiintu ay ardada u dhiirigelinayaan oy ugu dhigayaan xafladaha. Aad iyo aadaan u soo jeclaaday.
Waa tahay.
Dhalinyaradii wadanka waxaan dhihi lahaa iska daaya tahriibta, waxbarta, shaqaystana, maamulkii berri iyo mustaqbalkii tomorrow waa idinka.
Waan gartay, waa maqlaysiin dhalinyaro meel walbaad iga daawanaysaan baaqaasay idiin soo jeedinayso Faadumo. Daawadaha khadka igu jira, daawada magacaada iyo halkaad iga soo wicayso, galab wanaagsan. Halow daawad, haddii aad maqasho. Waxaan rajeynaa daawadahaasi inuu qadka ka go'ay amaba suuragal aysan weyn inuu qadka uu soo galo, balse mar labaad ayaan ku laabanayaa, fursadna aan siinaya haddii bal qadka uu igu jira. Daawade, haddii aad maqasho, si toos ayaa ku jirtaa barnaamijka, maxaa ra'yigaadu noqonaya galabta? Halow, haddii aad maqasho. Waa tahay, daawadahaasi waan ka gudbaynaa maadaama qadka uu soo geli waayo. Waxaan ku soo laabanayaa Faadumo. Waxaa tiri dhalinyarada dugsiyo iyo weliba jaamacada ayay dhigtaan. Intaasi markii laga tago, maxaa kale dhalinyarada ay qabtaan magaalada Muqdisho?
Dhalinyaro badan oo waxaan arkay yaryar oo aan aad ugu riyaaqay because waa shaqaysanayeen. Waxaa laga yaabaa in ay ama agoon yihiin ama waalidiintii dhalay ay waayeen, ama waxaa laga yaabaa inay aysan awood u helin inay maxay ahayd wax bartaan. Waa midda aan leeyahay Soomaali isku qalbi iyo quluub ha noqoto oo $1 oo aan aruurino waxba nagama dhibtee, ilmahaas Soomaaliyeed aan caawino, kuwa agoonta ah, hay'adaha kuwa caawiya, kuwa waxa caawiya dadkooda oo dibadaha jira, kuwa aabahood iyo hooyadooda laga yaabaa in ay u shaqeeyaan qutulyoonkoodii aysan ka badinin oo waxbarasho bareefida iyo waxbarasho aysan ku dari karin. Horta aniga dowladda Soomaaliyeed ee federaalka uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan habeen iyo maalin kula dhacsanahay oo aan ula jiraa waxay tahay oo aan dowladeena kheyr Allah siiye maalin walbaba ku bogaadinayaa in ay waxbarasho meel walba oo Xamar ka mid ah ay ka diyaarinayaan, ilmaha Soomaaliyeedna waxbarasho loo diyaarinayo. Waxaan aad uga helay ilmo yaryar oo caseeyayaal ah oo kabaha masaxaya oo shaqaysanaya oo yaryar. Maalin waxaan joogay Xamar iyadoo lala dhex maraayo, maxay ahayd, miidiyuhu uu la dhex maraayo microphone oo la weydiinayo cunug walbaba waxa uu sameeyo iyo lacagta uu ka helo waxa uu ku suubiyo. Mid le hooyadayaan u geeyaa, mid le dharaan ku gataa, mid le aniga isku isticmaalo, mid dhahaayo maxay ahayd aniga buug iyo qalinaan ku gataa, waxbaan rabaa inaan ku barto haddaan iskuul aadayo. Ilmahaas yaryar waxaan dhihi lahaa qurba joogta Soomaaliyeed, ilmahaas yaryar caawinaad ayay u baahan yihiin. Dadka ay uga baahan yihiinna waa dowladda federaalka ah iyo dadka dibadaha jooga oo ama ilmahoodii wax u barteen oo maanta jaamacada uga baxeen oo abastansa ahoo maanta hay awooda in ay ilmahaas caawiyaan, iyo kuwa maxay ahayd wadamadan ka shaqaysta oo inta wax bartay oo ayagu jaaniskooda u masaabaxay in la soo wado oo 30,000 iyo 20,000 halkan lagu keeno wax la baro, jaamacada ay ka baxaan oo maanta hay'ado u shaqeeya ama u shaqeeya iskood u shaqaysta, in ay caawiyaan ilmaha yaryar oo Soomaaliyeed oo caseeyayaasha ah oo ka caawiyaan xagga waxbarashada.
Waa tahay Faaduma, waan kuusoo laaban doonaa koleytii su'aalahan ku weydiin doono, su'aala aad runtii aad u tiro badan oo dhalinyarada ku saabsan ayay noqon doonaan galabta. Nadiifo, London waad aragtay, Soomaaliyana waad aragtay.
Dhalinyaradan koleyti dhibaatooyin kala duwan iyo xaalado kala duwan ayuu ku leeyihiin. Hala kala nadnaado, kuwa inta jooga ayaaba lagu tilmaamaa way ladan yihiin oo kuwa Soomaaliya way dhamaan. Kuwa Soomaaliya joogana waxay ku andacoonayaan oo mar walba miidiyada ay soo marinayaan amaba saxaafadan ay soo marinayaan inaysan nolol aysan ku haysan, laakiin dadkeena inta jooga waxay aaminsanayeen nolosha fiican ay taalla Soomaaliya, aysan aaminsanayn dadka Soomaalida ay jooga dalka Soomaaliya in nolol aysan oolin Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Bal Nadiifo, arrintaasi markaad aragtay maxaa kaaga soo baxay oo aad ka sheegi lahayd caawa galabta Star TV?
Horta waxaan ka sheegi lahaa, annaga markaan joogno qurbaha Soomaaliya, dadka jooga waxay yidhaahdeen qaxjoog baan nahay, aduunkuna waxaad tihiin qurba joog, annagana qaxjoog baan nahay. Marka qaxa ay sheegayaan waxaa waaye Soomaaliya markii oo ay ka dhaceysay dagaaladii sokeeye, waad ogtahay maanta inta dagaalka dhaca dadku way qaxayaan, meel kale ay u qaxayaan, gurigooda u yaalay nin walba naftiisa oo kala cararaa, meesha kale uu tago ayuu haddana oo la qabsanayaa, markii dagaalka istaago ayuu meeshiis kusoo laabanaa. Marka waa qof mar walba qaxaya oo soo qaxaya. Annaga laakiin xabadda iyo dhibka ay qabaan ma aan qabno, laakiin waxaan qabnaa xabad hoose, xabadda hoose oo ah wax boqolaal sano cuno taalay oo farinjeer la geliyo ayaan cunaa oo ku noolnahay. Qorax ma helno oo fitamiin D-ga waa naga maqan yahay. Waxa waaye dadku waa wada stress oo dhibaatada haysataa waxay tahay maalin lacagta yartaa oo ceerta lagu siiyo qofka hadduu shaqaynin, biilal fara badan oo TV-ga lacag lagaa rabo oo korontada ay kaa go-eyso oo wax walba problemaan ku qabnaa. Laakiin ayaga waxaan ku dhahnaa markayna arkaan meelaan xabad lahayn, wadan isku dhacsan, wadan dowlad leh, waxay moodaan raaxo inaan ku jirno. Marka qofka aad tirahdo war ha soo tahriibin walaalow joog, wuxuu ku leeyahay adiguba waa ka faa'iiday yur qurbihiye, maxaa ani iigu diidoo xabadda iigu celinay? Marka aad saas aad maqashana waxaad leedahay bal alloora marka anaga soo tahriibnay iyo waqtiga adinka socoteen isma leh. Annaga waddanka hor raaxalahan kasoo tagnay, laakiin adinkii wadan meel keliya la iskala baxayo, meel la isqalanayo, meel carabaa soo maraysaan, saxaraa soo maraysaan, bad baa ku dhammaanaysaan. Annaga dhibkaas ma qabin ee walaalow joog ma lagaa yeelayo. Waxaa lagu adba waa soo tahriibtay, anna waa inaan soo tahriibo, waa inaan derbiga soo taabto, waa idin baryeynaa hadda annagaa tahriibaynaan dhaa dalkeena u noqonayne, waaya haddaa adinkuna tahriib ratiin, annagaa waddankoo nabadahan soo baxnay, laakiin adinkii waddankiina jooga. Waxay ku leeyihin may adigaba qurbaha joogtaa, Yurubaa joogtaa, way noogu celinay annaga Soomaaliya iyo dhibaatadeeda. Marka dadki waa laisku warla'aya, annagana waxaan taaganaha dalkeena aan u tahriibno, ilmahayna intaan kala noqono, afka Soomaaliga si fiican ha noogu bartaano oo dhaqankeyna, hiddii dhaqankeena ha bartaano. Hiddii dhaqan ilmahayna ma yaqaanaan, waxay yaqaanaan ma lahan. Dhaqankeena waa sii habaabayaa, wixii la yaqiinay oo suugaanteyna, afkeena Soomaaliga waa soo dhumaya. Annagaan qurbihii kusii duqoobeynaa oo ay naga sii dhumayaan wixii.
Waan gartay. Marka arrintaas ayaan arrin ku aadan su-aal hoos imaanaysa aan jeclaa bal inaan Nadiif aan kugu soo celiyo aan ku weydiiyo. Waxaan xasuustaa magaalo ka mid ah magaaladan waddanka Ingiriiska oo lagu magacaabo Manchester. Waxaa ka jira ururo kala duwan oo dhalinyaro ah, waxaa ka jira communitiyaal kala duwan oo caawiya dhalinyarada Soomaaliyeed. Taasi maxaa u diidan London, anoo ku hormaraya Nadiif?
Oo caruurta caawiya London dhexdeeda 100 caruurta caawisaa jirta. Annaga hadda markii laga hadlayo afka Soomaaliga ilmaha markii la baraayo ama farta Soomaaliga, annaga inta hadda waxaa jooga haweenka qaranka Soomaaliya UK haddaan nahay, Faadimo Xasan Jiraafo oo ahaan jirtay hooyo farta Soomaaliga wax kasoo dhigi jirta ololihii farta Soomaaliga, macalimad Soomaaliya kasoo aheeday ilaa doctoreyso iskuullada ee Muqdisho kasoo noqotay, haddana diyaar u ah inay ilmihii Soomaalida ay barto afka Soomaaligii oo micnihii u haysa waqtiga ay shalay iyadoo yar soo gelisay, haddana ay diyaar u tahay inay waqtigeeda geliso ee caruurta Soomaaliyeed ay caawinto.
Waan gartay. Faadumo ayaan aan usoo laabanaya. Faadumo, ma jiraan caruur amaba dhalinyaro Soomaaliyeed markii laga hadlayo waddankan Ingiriiska inaad intaa meel isugu keentaan, aad ku shirisaan oo aad isbartaan oo dhaqankoodii, hiddihii, afkii, dhinac walba noqoto, diintii aad isugu keentaan oo aad tirahdaan war Soomaali baa tihiin, dhaqankan baa leedihiin, sidaan iyo sidaan ku barta? Ma jirtaa meel aad isugu keentaan oo London?
Maxamed, waa mahadsan tahay. Iskuulka ilmahayga ay ka baxeen primary-goodii waxaan ku dhigi jirnay mar kasta oo iskuul term-ka ah meesha la yiraaho parent evening waaye, caawa cunugaagii iyo marketyadu keenay iyo barnaamijyadiisa lagula socodsiinaa la dhihi jiray. Inagoo Soomaaliya oo aad u badan, maadaama guddiga waxbarashada iskuulkaas aan ku jiray, waxaan sameyn jirnay anagoo hooyooyin badan ah, waxaan soo bandhigi jirnay hidaha iyo dhaqanka. Caruurta waxaan u gelin jirnay funaanadaha ee ku masawiran yahay calanka Soomaalida. Gabdhaha timaha usoo xamri jirnay, waxaan u gelin jirnay hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed dharka lagu yaqaano. Waxaan sameyn jirnay cayaaro Soomaali. Waxaan gaarnay heer iskuul teacher-ka aan u gelino dharka Soomaaliga oo ay picture nagula jirto, iskuulka uu ku dhegsan yahay.
Waxaan sameyn jirnay traditional food, Soomaalida cuntada ay leedahay ayaan soo bagdhigi jirnay, hadday keeg tahay, hadday buskud tahay, hadday cuntadeena Soomaalida tahay, canjeeradii, soortii, cambuuladii. Waxaa nala cuni jiray dadka cadaanka ah.
Si fiican.
Lianu waana ka heli jireen. Communitiyo badan oo saas ah oo hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed soo bandhiga ama afka Soomaaliga after class iskuulo lagu dhigo, oo iskuulkeena Storiana Avenue iskuul la yiraahaba uu ka mid yahay, oo gabdho Soomaaliyeed ay u dhigi jireen, oo annagu aan weydiisanay qolada waxbarashada iskuulka oo aan niri waxaan rabnaa after school club ilmaha waxaa laga caawiyaa homework, annagana inaana siisiin, maadaama ilmaheenu saacado badan ay inta fadhiyaan, luqadda Ingiriiskana ay wax ku baranayaan, waxaa ka lumaya mother languagekii, afkii first languagekooda ahay ayaa dhumaya, waana hadhow afkii jajabuu noqonaya Ingiriis iyo Soomaali.
Afkooda hooyo.
Sida hadda ilmo badan oo Soomaali ah, gabdho waaweyn oo la qabo, wiilal waaweyn oo naaga qaba, taleefon haddaa u soo dirtid ma fahmaysid, qaarkood afkaaga ma fahmayaan. Haddaa tiraahdo waa tuma, waxay ku leeyihiin maxaa ii tumaysaa, maxaa waa la ii tumaaya, maxaa la ii tumayaa? Ilmihii afkii Soomaaliga ma yaqaanaan, weer ahaan maba yaqaanaanba.
Taasaan sii tixraaca adaa ku watee taasaan.
Haa, waxaan sameyn jirnay in aan after school maalinta Jimcaha galaaska kabacdi markay iskuul ka soo baxeen inteena ilmaheena Soomaaliga galaasaa la geli jiray, gabar Soomaaliyeeda u dhigi jirta, si weerahaas uusan uga dhumin afka Soomaaliga, oo afkii Ingiriiskana ay bartaan, luqado kalena ay sii bartaan, Isbaanishkii iyo wixii oo dhan. Annagana aan maalintaas caawino after school oo aan maxay ahayd nalaku ogaa oo galaaskaas annaga ayna siisay naagtaas. Iskuulo badanna waa jiraan oo after school galaas Soomaaliya laga dhigo. Marka Soomaalidu iyadaan iswada raacsaneyn ma ahee, qof Soomaali ah oo neceb ama jecel ina ilmihiisii uu afkii luqadii ka tago ama dhaqankii ka tago ma jirto. Hadda ka hor program waxaa jiray halkaana loo kaga duubay Kalsan TV oo hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed program ah, oo maalin walbana aniga iyo Nadiifa xataa aan ka qayb galno oo aan soo fariisano oo aan soo dhigno agabkii Soomaalida lagu yaqiino hidaha iyo dhaqanka ahaa, oo inagu aan soo weerin gareyno ama aan soo xiranno wixii hidaha iyo dhaqanka aan u lahayn, caruurtana aan u sheegno. Leanno ilmihii Soomaaliyeed markay weynaadaan waxay gashanayaan dharka bangooliga, waxay gashanayaan dharka banjaawiga. Gabadha markii la aroosayo waxay xiranaysaa dharka Hindida, waxay xiranaysaa cambuurkii cadaayo gaalada, si aan uga reebno ama aan u tusno in annaga dhaqankeena ay ku qurux badan yihiin oo hidaheedii waaye dadkaas dharkaase dadka islaameed hidahoodii aysan ula xiranin, aysan ula gelin.
Marka Hindiga.
Ilaan qofkii dhaqankiisa hadduu ka tago uu qofkaas dharkiisi maalinta xafladda uu lahaa uu dhar qof kaleeto gashan yahay, qofkaas already waa ka baxay hidihiisii iyo dhaqankiisi waa ka tegey.
Si fiican, aad iyo aad waan gartay. Faaduma Nadiifo, haddii aan ku soo laabto London, intaan joogay kolleytay habeen walba waxaan arkaya xaflad mas'uul lagu soo dhaweynayo, xaflad dowlad lagu taageerayo, xaflad maamul goboleed lagu taageerayo. SYL waa looga dabaaldegay magaalada Muqdisho. London wax dabaaldego SYL dhalinyarada ay u sameeyeen miyay jiraan?
Horta taas intaan u gelinin, aan midda kaloo very important oo aad iyo aad importantigu ah waxay tahay, wiilkaygaa wuxuu ka qayb galay filim la yidhaahdo Mirir Jacayl, oo micnihii uu ka ahaa hooyo iyo aabbe isdiriraayo uu dhexdhexaadinayo.
Waan gartay.
Filim aad u qosol badan buu ahaa. Marka wiilkayga maadaama uu Yurub ku dhashay, anigan oo qofka weyn ah ayaan maahmaahyadii, ile qof weyn oo maahmaah ii sheegaysa ma arki aanan aqoonin. Marka waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin ugu dirayaa wiil la yidhaahdo Cali Aar ee filimkaas soo sameeyey oo wiilkayga baray carab iyo ilkaa isku dhow oo way isqaniinaan. Anigaan aanan aqoon, sababtoo anoo yar ayaan waddanka ka soo tegay, qof maahmaahadii af Soomaaliga i bartana male. Markaan ku leeyahay suugaanta waa u baahannahay, maahmaahda wixii xataa aan Soomaaliya ku niqin markaan yaraan waa ilownay. Marka maahmaahda iyo ereyooyinka jiri jiri iyo googga iyo cadale iyo waxyaabahaasoo dhan in la qoro oo micnihii TV-gana Star wuuba ka baxaaba Baadisooc.
Si fiican, aad iyo aad.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxnaa waxyaabaha oo hidda iyo dhaqankii ahaa ama afkeeni suugaantii ama maahmaahyadii. Maahmaah ma naqaano. Marka waxaan inaan iska hadalna ma ahan, sababtoo waxaa waaye dadkii waaweynaa badanaa waqti xataa jaanis looguma helo oo loogu soo sheekaysto ama meel kale dheer kala joogaa. Marka 15-ka May markaan kaaga hadlo, horta habeenkii Arbacada ahayd anagu waxaan sameynay xaflad aan ku taageereynay dowladda federaalka waxqabadkeedii.
Waxaana ka soo qayb galay adeer Boolaay oo ah adeer ka tirsanaa SYL.
Si fiican.
Asagii iyo micnihii annagii markii 6 saac oo habeennimo ay noqotay, waxay ahayd Arbacadii, Khamiisna 15-ka bisha ahayd, Wednesday nightkii 15-kii markay noqotay ay buuxsantay, xaflad aan ku taageerayno dowladda oo safiirka Soomaaliya u fadhiyay Ingiriiskuna uu ka soo qayb galay, aan annaguna ku taageernay 15-ka May, maadaama ay jaa noqotay 15-kii.
Si fiican.
Marka waa aad iyo aad ayay muhiim u tahay 15-ka May. Waana waxaa ka hadlay adeer Boolaya ka hadlay, waxaa ka hadlay dad fara odayaal fara badan, adeer prime ministerkeenu hore Nuur Caddaa joogay oo asagana ka hadlay.
Aa ka hadlay.
Annaga dhan waa ka hambalyeynay oo TV-ga oo TV national TV-ga soo micnihii SNT-ga waa tagnay, waa kasoo hadalnay.
Safiirkaa ka hadlay.
Marka 15-ka May waa dabaaldegnay. Inkasta oo ay kusoo aaday maalin aan micnihii annaga Soomaali haddaana badanaa Sabdiga iyo Jimcaha iyo Axadda ayaa jaanis la leeyahay, waxaynu
Meel walbana waa diyaar.
Waa markii laga hadlayo qurbaha.
kusoo aaday qurbaha markii laga hadlayo, laakiin Soomaaliya mar walba waxaa isaga diyaara ayaga rotationadoodii. Annaga marka meeshaan rotation ma ku haysano, meel stadium kuma haysano oo no free ah.
Si fiican.
Waxaa laga yaabaa inuu roob da-a, inuu qorax aysan jirin oo qorax ma haysano. Marka xaggeen aadnaa? Marka Soomaaliya way naga jaanis fiican yihiin mar walba, waanu ku taageerana, waanu ku hambalyeynaynaa sida weyn oo looga xuso Soomaaliya.
Waa tahay, waan rajeynayaa inay dadka Soomaaliyeed ee jooga dalkii Soomaaliya ay ku daawanayaan in ayagana ay maqlayaan hadalkaasi Nadiifa galabta ka soo yeeray. Bal Faaduma ayaan u gudbaya, inkastoo aan ka xumaa daqiiqadii u dambeeyay aan taagana, daawadayaashana aan aad uga xumaa, aad ugu raaligelinayo maadaama qadar daqiiqadahan ka soo daanay. Bal Faaduma, maadaama daqiiqadii u dambeeyay la marayo, maxaad ugu talagashay?
Daqiiqadaha ugu dambeeyay waxaan ugu talagalay ama aan barnaamijkeena ku soo gunaanadeena, TV-ga Star TV waa TV aada u wanaagsan hidaha iyo dhaqanka hadday noqoto, ka hadalka bulshada Soomaaliyeed oo ku nool carigan Ingiriiska hadday noqoto, dhibaatooyinka ka jira iyo waxyaabaha higsiga dambe ay rajeynayaan inay gaaraan. Waxaan leeyahay Soomaalidu ha isku duubanto, isku quluubna ha noqoto, Ilaahayna ha ka cabsadaan. Qabyaaladda iyo kala qoqobnaanta iyo kala maqnaanshaha iyo heblaa tiri iyo hebelaa yiri iyo xagga maxaa lagu sameynaa. Waxaa laga yaabaa dadkii Soomaaliyeed hadda waqtigii ay 23 sano kabacdi burburkii dowladda ay ka soo wareegtay meeshii waaye arag ay noqon lahaayeen, oo maanta qof walba uu u bislaan lahaa siyaasadda ama uu u bislaan lahaa dhismaha wadankiisa iyo qaybta kaga aadan uu ka soo dhalaali lahaa. Waxaa moodaa isqabqabsi dambe iyo kanuu yahay iyo kanuu yahay weli inaanaba ka korinba oo aanba give up ka sameynin waxyaabahaas. Aniga dumarka Soomaaliyeed, anoo ku hadlaya magaca ururkaas maxay ahayd samafalka ah u taagan ilmaha Soomaaliyeed, ama gaal shiraha ku jireen ama ha dhinteen ama ha noolaadeen ama kuwo waxbartayna aan ugu bogaadinayo waxbarashadii ay wadankan dadaaleen oy wax ka barteen oy jaamacada ka baxeen, ayagana in Ilaahay maxay ahayd u siyaadiyo, kuwo wadankoodii wax ugu qabtana ay noqdaan. Waxaan ku soo gabagabayn lahaa barnaamijkan waa u taaganahay haddaan nahay ururada samafalka Child and Mother Care, gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo haween badan oo Soomaaliyeed oo guryahooda jooga, laakiin aan ogahay inay taageerayaan ama ay jecel yihiin wax u qabadka Soomaaliyeed, si aan ilmaha Soomaaliyeed oo masaakiinta ah oo maalin walba abaaraha iyo dhibaatada iyo idinku maanta alxamdulilah shukru dowladda u timaadeen idin keer garaysa oo Ilaahay idinka siiyey in ay welfare idin siiso ama guryo idinna siiso. Alxamdulilaahi, taas waxa maxaa waaye Ilaahaygiina gaarsiiyey, waa ugu mahad celinaynaa habeen imaan. Laakiin dadka naga dambeeya, qof walbaba jifada ka dambeysa iyo qof walbaba cunuga Soomaaliyeed oo caseeyaha ah oo meeshaas taagan oo qoraxda ku dilayso oo waxbarashadiisa ha laga caawiyo. Aan urur Soomaali ahaan ase haween ahaan khaasatan waa inaan ilmahaas yaryar aan caawino si berito ee wadankooda iyo naftooda ay wax u taraan. Intaasaan ku soo ganaanadi lahaa.
Waa tahay. Nadiifo, ugu dambeyntii marka adiga.
Horta intaan gabagabeynin, horta waxaan halkan aad iyo aad 100% aan ka salaamayaa oo hambalyana aan ka dirayaa oo aan halkan salaan aad iyo aad u qiimo badan aan uga dirayaa dowladda federaalka Soomaaliyeed uu hogaaminayo Professor Xasan Sheekh Maxamuud, prime ministerkeena Cabdiweli Sheekh, ra'iisul baarlamaanka Maxamed Cismaan Jawaari, oo aan dhammaantood leeyahay mas'uuliyiinta hogaamisa dalka Soomaaliyeed hambalyo sida quruxda badan ee Soomaaliya aada ugu toosiseen jidka toosnaay. Aad iyo aad ayaan idinkaga hambalyeynayaa adinka iyo xukuum wasiirada, xildhibaanadeena sharafta badan eena matala annaga, maxay aheeto wasiiradeena haweenka Khadiijo Maxamuud Diiriye, oo aan ayadana si gaara u salaamaya maadaama ay haween tahay.
Haddana arrimaha haweenka ee ayadu qaabilsan tahay. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa Generaal Mungaab, guddoomiyaha gobolka Banaadir. Guddoomiye, aada iyo aad ayaan usoo dhaweyneynaa sida aad dhalinyarada waxbaratay ee firfircoon ee Soomaaliyeed aada ugu dhiibtay 16-ka degmo ee gobolka Banaadir adoo dhalinyaro ah. Sembere waxaan kaa rabnaa inaad dhalinyarada baraarujiso oo aad u dhiibto jagooyin si dhalinyaradu tahriibka ay uga yaraato iyo isqarxiska iyo maxay aheeto dhibaatada. Aada iyo aad ayaan kuugu hambalyeynayaa. Marka guntii iyo gunaanadkii, Maxamed, adinkoo aada iyo aada u mahadsan, adiga iyo TV-ga Bahda Star oo halkan maanta nagu casumay, iyo adiga aada iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa haddaan nahay haweenka qaranka Soomaaliyeed ee UK. Marka annaga haddaan Soomaali nahay, waxaan ku bogaadinaynaa horta haween markaan nahay, haweenka Soomaaliyeed horta qabiil ma leh. Haweenka jooga gelinka shanaad, haweenka jooga Waqooyi Bari Kenya, haweenka jooga Jabuuti, haweenka jooga Somaliland, haweenka jooga Soomaaliya, shantii Laysku irin jiray, shantii Soomaaliyeed, horta qabiil anigu ma lihin.
Shantii laisku oran jiray, shantii Soomaaliya.
Raggu waa laga yaabaa inay qabiil yeeshaan, laakiin aniga maanta ninka aan u dhaxo ayaan ku qabiil ahay, because cunugaygi meeshuu aado ayaan aadayaa.
Si fiican.
Marka haweenku qabiil kale ma aan lihin. Maanta dhibaatadu dadkay soo gaaraysana waa haweenkeyni. Waxa meel walba lagu dhibaateynayo waa haweenkeyni. Marka haweenow, gacmaha aan isqabsano, dad kale ma lihin. Hal community oo haweenka Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed isku duuban aan samaysano, aan maxkamado aan communityyaal oo micnihii aan sharciga kula tiigsanayno ilmahayna dadka ayagoon dembi lahayn lagu xirayo, hooyada Soomaaliyeed ee dhiban ee dhibka loo geysanaya ilmaheeda laga qaadanaya iyadoo innocent ah ama aan dembi lahayn. Aan anagu u fikirno haweenka Soomaaliyeedow. I love you ayaan idin leeyahay haweenka Soomaaliyeed meel walba oo joogtiin. Hambalyo, hambalyo iyo isku xirnaansho wacan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Faadumo iyo weliba Nadiifo oo igala qeyb qaadanaya barnaamijka Xalka Dhalinyarada oo galabta si toosa idinkaga imaanaya TV-ga Star xaruntiisa tan ee magaalada London. Waxaana barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cusmaan Bidaar. Waxaan aad uga mahad celinayaa khiyaartii farsamada iga saacidaysay, Guuleed Yara iyo weliba Maxamuud, dhammaantayada Star TV. Intaana ka bixin, waan xasuusinayaa daawadayaasha cidda barnaamijkani uu sheegay waxay dib inooga daalacan karaan bogga internetka ee shaashada idinkaga muuqday ah www.smcob.tv. Ciddii si gooni ah u doonaysa barnaamijkan inay la soo xiriirtana, emailka shaashadeeda kaga muuqdo ah xalka.dhalinyarada@smcob.tv ayaa wixii fareyna amaba qabaara aad noogu soo diri kartaan. Waa anigoo Maxamed Cusmaan Bidaar, Nadiifi, Faadumo oo idinkaga tegaya galab wanaagsan idilkiinba meel walbaad joogtaan.